Walle waqtiga iyo waayaha markuu kuu hiilinayo oo isku kaa tooso, wax ka qurux badan ma leh. Maanta waayahaas waxaa ku sugan Leo Messi. Leo koobkiisii labaad Inter Miami inuu u qaado laba kulan oo keliya ka xigta. Hadda waa laba kulan ayaa ka xigta koobkiisii labaad Inter Miami inuu la qaado iyo ebed taariikhda naadigan koobkeedii labaad inay qaado. War 2 sano ma ku dhahayay? Hal sano ma ku dhahayay? 6 bil ma ku dhahayay? 4 bil ma ku dhahayay? Sagaal kulan, sagaal kulan waay. Hadda sagaal kulan ayaa u suurtagelin karta oo Leo u safta naadiga Inter Miami inuu laba koob taariikhdiisii oo ku diiwaan gashto, laba koob inuu ku diiwaan gashto. 7 kulan iyo 10 gool ayuu ugu sahlay koobkoodii ugu horeeyey taariikhda Inter Miami inuu u qaado iyo asiga koobkiisii ugu horeeyey ee Inter Miami. Koobkiisii labaadna laba kulanaa ka xigta. Sababtee marka naadigan Inter Miami semifinal ay joogtaa, horey usoo gaartay intuusan Messi imaanin. Koobka ugu taariikhda weyn ayaa koobkan oo hadda semifinaalkiisa ay joogaan waa koobka ugu duqsan ee laga ciyaaro Mareykanka, sida FA Cupka ugu duqsan yahay Premier League oo kale waay kan. Semifinal ay joogaan, caawa ayay ciyaari doonaan, 8 saac iyo bafay ciyaari doonaan. Anaga kabtaas nooma gasheen. Caawa hadday badiyaan, final ay u gudbayaan. Isla Axaddana finaalka ayaa la ciyaari doonaa. Labadaas kulan Leo haddou badiyo, sagaal kulan laba koob, sagaal kulan laba koob aa lagu qaaday. 2 sano ma ahaya, hal sano ma ahaya, 6 bil ma ahaya, sagaal kulan laba koob. Walle Leo Messi, war fiiri, waktiga la bixin lahaa Ballon d'Or ayaa soo dhow. Koobkii Maraykanka oo iska daldalanaa, goolashii dhalinta wuu iska wadaa, naadi dhulkaas taaliya intii loo tegay aa cer kala geliyey. Garoomadii dhan Maraykanku way wada camirmeen. Maraykankii oo dhan kubadda cagtiyaa loo wada jeestay, ileen goodkiyaa soo galay meesha aa loo wada jeestay. Ileen kubadda cagta ma laga xiiseyn jirin meeshaas. Adduunkii oo dhanaa Maraykan sidaas u dayaay. Dadaa u kala qaybsanaa. Hadda koob Ballon d'Or Haalandaa qaadaya. War fiiri, Haaland inuusan qaadi karin waxaa kuu caddeynayso xidigii ugu fiicnaa tartanka Champions League Yurub Rodri aa loo doortay. Rodri aa loo doortay xidigii ugu fiicnaa Yurub sanadkan Champions League, Rodri aa loo doortay. Aaw Haalandkii 52da gool dhaliyey ee intaas la buunbuuninay? Aawe? Rodri aa qaatay xidigii ugu fiicnaa Champions League, goolkii oo ku dhaliyey finaalka. Ninkii dhan la tartamooyo Leo Messi xataa waa la siin waayey xidigii Yurub ugu fiicnaa, ilaan gool dhalinoo adduunyo asaa isku qaaday. Ninkan maxaa loo siin waayey? Ninkan waqtiyada ay u baahan tahay naadigiisa Manchester City lama helo. War fiiri, laacibka waxaa loo fiiriyaa waqtigay naadigaaga u baahan tahay, kuu baahan tahay ma lagu heli karaa? War Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo maxay ugu soocan yihiin laacibiinta kale? Ma isweydiisa midaas? Sababtee laacibiinta kale ee ugu soocan yihiin ee banaankaas ay ugu taagan yihiin, ma isweydiisay? Waqtiga loo baahan yahay ayay diyaar kuu yihiin. Ronaldo waa aragtay Al Nasri waqtigay u baahan tahay asiga ayaa u qaaday koobkii daraad ay qaadaysa. Xalay wuu soo baxay, wuu soo gudbay. Leo Messi finaalka asaa u dhaliyay goolka. Haddana naadiga kulamada ay soo ciyaartay oo dhan asaa dusha kusoo waday, 10 gool ayuu usoo dhaliyay. Toddoba ciyaaraa 10 gool lagu soo dhaliyay. Marka inaa maanta Haaland aan dhahno Leo asigaa ka qaadayo Ballon d'Or, taas ha ku riyoonin. Mucaarad waa noqon kartaa, Messi waa kasoo horjeedi kartaa, ilaan wax walba waa ka sheegi kartaa, laakiin aniga foos ahaan waxaan aaminsanahay ninkan inuu qaadi doono sanadkan. Maxaa yeelay Mondial asigoo koob adduun wataa, taasaaba horta lagu siin lahaaba. Asigoo taas kuu wata ayuu haddana horyaalkii Maraykanka sii shiday ninkii.
Marka ninkii dhan aan ku qalqalgelinayna oo waa qaadi karaa aan dheheynine, xataa Champions League ninka ugu fiican lama siinin. Ninkii Rodriyaa la siiyey. Rodri mar sheegaya goolkii asiga finaalka ka dhaliyay, wuxuu yiri goolkaas taariikhda kii ugu maalintii shan maraa kusoo naqsadaa uu yiri. Ilaan waxa waaye naadiga waqtigii ugu hore. Hadda maanta finaalkaas haddoo Haaland goolka guusha dhalin lahaa, wallaahi Messi qalqal badan oo geli lahaa sanadkan. Marka Leo inuu goolkiisii labaad ee koobkiisii labaad Inter Miami la qaado, laba kulanaa ka xigto, sagaal kulan, laba koob. Ninoo nin ma tahay ma samayn karo, laacib oo laacib ma tahay ma samayn karo. Leo adduunkaa laba goodaa ka jiro, laba good aa ka jiro. Ilaa hadda goodka saxda ninka loo doortay ma la oga. Adduunkaa laba goodaa ka jira. Cristiano Ronaldo koob, Ronaldo final iyo semi final hadduu kuu safan yahay, shaki kaama geli karo koobkaas. Maxaa yeelay waqtiga loo baahan yahay ayaad helaysaa. Sidoo kale Leo Messi. Marka caawa taageerayaasha Messi, aniga foos ahaan xataa inuu qaado waa rabaa koobkiisii labaad. Aniga ma rabay Ballon d'Or in Haaland iyo horyaalka Premier League hal Manchestera ugu dambeysay Ballon d'Or in lagu bixiyo Premier League. Cristiano Ronaldo kadib wax ku guuleystaa la la-yahay. Kabtaas heer Manchester bisle inay ugu jirtaan rabaa. Bama kuusha maba kuu qarinaya ani heer Manchester bis. Haddaan soo laabanayan anaa soo laabanaya. Aada mahadsantihiin asxaab.